Asxaabta, waa idin salaama, soo noqod wanaagsan. War hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegaa in ciidankii ICE ee Soomaalida nafta u keenay, dadka soo galootiga ama immigrantska la yiraahdo dhibay ee jidadka ku jiijiidayay ee weydiinayay sharciga, ayagoo og dadka inay intooda badan sharci haystaan, ayaa hadda waxaa la leeyahay ama lagu soo waramaa in loo ogolaaday ama lasoo saaro waxa la yiraahdo internal memo oo loogu fasaxayo ama loogu authorize gareynayo inay guryaha dadka ku galaan si qasab ah oo xoog ah oo by force. Wariyaasha ku takhasusay immigrationka maaragta muxuu iyo arrimaha ammaanka, CNN-ka, Fox News iyo CBC waxay sheegayaan qaarkood memodan inaysan kasoo bixin dhanka Trump, ICE dhexdeeda iyo Homeland Security-ga ay kasoo baxday oo ICE loogu authorize gareynayo inay soo galaan guryaha dadka without warrant, warqad waran la-aan ah oo maxkamad ka timid ayagoon wadan ayay kugu soo galayaan guryahaada. Marka warqadan oo la helay oo dadka whistleblowerska oo maaragtay siraha faafiyo, ogaado oo dabagalo oo maaragtay muxuu ahay xogta keeno oo investigatorska ama waxbaaro ayaa waxay soo ogaadeen internal memo oo dhanka Trump administrationkiisa, maamulkiisa Trump kasoo baxday, taasoo u authorize garaynayso ama u fasaxayso ICE agents inay isticmaalaan by force ayagoo maaragtay muxuu ahay guryaha kusoo galayo without warrant, warqad la-aan ayagoo soo galaya ama fasax la-aan. Waxaad ogtihiin maalin hore nin u dhashay nin Asian inay gurigiisa galeen asagoo go inuu shukumaan ahay wato aan u malaynaa mise go ahay, I don't know, ay garbaha hayaan, ay banaanka usoo baxeen, asay sii saarayeen gaari. Nin kale saasoo kale guryaha dadka ayay waxay sunta dadka ilmayso, tear gaska la yiraahdo, ayay ku afuufayeen. Hadda marka awood dheeriya heleen oo shalay waxay ahayd in dadka ay jidadka u istaajiyaan, su'aalo weydiiyaan, qaarkood iska qabsadaan, ay gaari saartaan. Hadda marka weliba markaas wariyaalaa daba socdo, kaamirooyin ahaye oo dadka taleefanada ay ku duubayeen ayagana. Marka dhaqdhaqaaqooda aad u xadidnaay, laakiin hadda maadaama la siiyey oo internal memodan la siiyey, waxay u ogolaaneen inay guryaha xoog ku geli karaan oo markay gurigaada soo galaan hantidaada dhici karaan, boobi karaan, dumarka jooga kufsan karaan, wax kasta ay ku samayn karaan. Marka dadka waxaa la rabaa inay guryahooda kaamirooyin ku xiran ay aad u badiyaan, banaanka iyo meel kasta ay ku xiraan, si cadaymo ay hadhow u reebtaan. Waxaana la sheegayaa oo xaqiiq ah in maamulka Trump uu usoo fasaxay memodan oona amar ku siiyey inay guryaha galaan oo ay si xooga ku galaan, cidna aysan maaragtay muxuu ahay aysan uga gamban, aysan tixgelin. Xataa haddaa haysato sharci oo muwaadin tahay, citizen, waxba kama gelin ayaga, toosay kugu soo galayaan. Ujeedkoodana waxaa waaye dadka immigrantska, dadka foreignerska oo ajnabiga, soo galootiga ayaa la yidhi target ka dhigta. Soomaalidana number one ay ka tahay. Ogaada, sharci lahaa ama ha lahaan. Marka waxaa laidinka rabaa inaad taxadirtaan, iska warqabtaan, lawyero qabsataan, la socotaan xaaladda iyo meeshay wax marayaan. Maxaa yeelay dadkan sidaan idin sheegay videogan ayaan dhexaas aan soo bandhigaya shalay miya soddoraad, waxaan uga hadlay ICE iyo awooddeeda iyo xadka aysan dhaafi karin iyo shuruucda ay ku shaqaynayso. Marka waxaan idin sheegay oon faahfaahin dheeraad ka bixiyey. Marka qorshaha aan idiin sheegay iyo videogaas waxaan ku sharxay ayay qayb ka tahatan. Maxaa yeelay ICE maalin kasta waxaa la siinaya awood dheeriye. Hadda internal memo heleen oo guryaha dadka inay geli karaan without warrant. Waxaa ku xigto in dadkii oo jidka maraya Soomaalida ahay ay toos u toogtaan, ay xabado ku dhuftaan, oo aad aragtaan mar dhow intaas jidkaana shan qof oo Soomaaliya lagu dilay, ICE dishay, xagga shan kalea lagu dilay. Sida South Africa hadda ka dhacday Soomaalida loo laayo ayaa la idin leynaa adinkii ajaanibta kale. Marka taxadir muujiya, feejignaan dheeriya muujiya. Ninkan Trump ah waxaa ka go'an soo galooti inuu baabi'iyo, waxaa ka go'an Soomaali inuu baabi'iyo oo wax kasto lagu sameeyo, asagoo ka duulayo oo dagaal iyo ciil u qaba Ilhaan Cumar darteed Soomaalidii kala dul dhacay ee ku amray ICE inay wax kasta ku sameeyaan. Marka ilaaliya, Naftiina, gabdhihiina ilaashada. Guryaha ICE loo fasaxada inay soo galaan, iyaysan idinka kufsan dumarkiina, xadgudubyo in geysan karaan, maxaa yeele awood dheeriya heleen. Ilhaanna waad ogtihiinoo waxaa iyadana maaragta waxaa dabagal lagu hayaa, oo hadda wararka ay tabinayeen waxaa kamid ahaa in ayada iyo ninkeedii la soo ogaaday inay hanti fara badan dhaceen, oo net worthka wixii la yidhaahdo hantideeda inta ay haysato la ogaaday, oo ay ku eedeynayaan waxay ka dhacday dowladda, oo maaragta muxuu ahay lacago ee loogu talagalay child support iyo waxaasay xaday oo isdaba marisay leeyihiin, waa si ay sheegayaan. Waxay kaloo u dhaceen ninkii qabay oo beertii khamriga uu lahaay, oo maaragta muxuu ahay beerta weyneed oo khamriga laga sameynayay, oo maaragtay ayna uga baxayeen tufaaxa iyo canabka iyo beertaas investmentiga uu ku sameeyey, lacagta oo ku samaystay waxuu ka dhacay, waxaa usoo dhacday Ilhaan, waxayna labadooda dhaceen dowladda ayay leeyihiin, oo ayadana halkaasaa looga dhigan yahay. Oo hadda waxay leeyihiinbo Ilhaan way baqee oo way gambanayaan markaan ogaanay net worthka ama hantideeda, markaan ogaanay inta ay haysato iyo wealthka accumulate garaysay, lacagta iyo dhaqaalaha aruursatay, waxaasay ku doodayaan. Taasaana hadda keentay in memodan lasoo saaro si dadka Soomaaliyeed dhuunta looga istaago. Waad ogtihiin shalay shirkii Davos wuxuu ka sheegay Trump inuu Soomaalida haddana mar kale caayo, bahdilay. Haddana memo soo saaray oo Homeland Security ku amray inay ma aragtay muxuu ah maadaama ay ICE hoos tagaan Homeland Security, Department of Justice ay la shaqeeyaan, labadooda wuxuu ku amray inay internal memodan u ogolaadaan oo ma aragtay awood isticmaalaan, guryahana xoog ku galaan. Marka waa kuwana fideoyadii ayagoo guryaha dadka taataagan oo guryaha galaya, xataa apartment private eh oo Soomaali joogtay galayaan, ayagoo ma aragtay maxaa diidayo inay tusaan proof, tusaan caddeyn badgekooda iyo warrant inay haystaan in kale, waxaasoo dhan. Marka bal fideoyada aan isla daawan, waa kuwaan ahay.
Hi. You have any questions?
I asked if y'all got a warrant and if I could see it. He said no.
So because you're not related to this person, we don't have to show you anything.
Okay, well, I'm here to just observe.
That's fine, but all That's cool.
I have within my right to do so.
But all that noise, all that stuff like that, you're impeding our investigation.
I don't know what you just said. I don't speak Spanish.
I'm not speaking Spanish.
I just heard your Spanish accent. I don't know what you said. You're speaking entirely too fast.
Listen to me.
I don't really want to engage with you, honestly.
Just leave.
I'm just letting you know I'm here.
It's for you. This is for you to understand.
This DHS memo is a complete shift from Supreme Court precedent. Historically, ICE or any federal agent, they can't enter one's home without a judicial warrant signed by a neutral and detached magistrate. That's what's required under the Fourth Amendment. So this would be a complete change in how these cases have been handled for decades, if not longer, in the United States.
Soomaaliya waad aragtaan. Marka inaad taxadirtaan waa muhiim, inaad la xiriirtaan lawyerada iyo sharciyaqaanada waa muhiim, oo maaragtay muxuu ahay la kaashataan shuruucda iyo maaragtay muxuu ahay haddii guryihiina laydinkugu soo galo waxa aad samey kartaan, inaad isdifaaci kartaan in kale, haddii xadgudubyo laydin geysto waxa aad samey kartaan iyo saa isu difaaci kartaan. Maxaa yeelay ciidankan ICE haddii idin soo galaan guryaha, isku dayaan inay dhibaato idin geystaan, muxuu ahay isku dayaan in dumarka ay maaragtay ku sameeyaan xadgudubyo, waxaasoo dhan waxaa ka jiro xeerar iyo shuruuc. Marka barta shuruucda, barta saa isku difaaci laheedeen, lawyero qabsada, weydiista waxa sharciga oo idin ogolaanaya inaad samaysaan iyo saa isu difaaci laheedeen, oo hadhow shuruuc isu difaaca. Marka intaasaan idin leeyahay aniga, khayr caafimaad idin rajeynaa. Haddii aad muuqaalkii ku cusub tihiin, muxuu ahay, haddii aad channelkii ku cusub tihiin, subscribe saar, haddaa saarteen oo ku mahadsan tihiin. Inta muuqaalkan muuqaal ku xigaan soo arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr caafimaad. Warkaas degdega ayaan idinka dabageynaya oo ahay in memodan loo ogolaado ICE si ay guryaha u galaan qasab without warrant. Marka bye bye.